Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono arinta ku saabsan qabiilada Soomaaliyeed ee indhawaalaba isaga soo dabadhacaya inay iscarbeeyaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobkaasi oo toddobaadkan hadalhayn weyn baraha bulshada ka abuuray, waxaana arintaasi soo indhe indheeyey wariya Ilkacaas oo aynu wax ka weydiin doono. Ilkacaas, soo dhawo.
Waa maasanta Guled, daawadaashan salaamayna.
Way Soomaalidii way iska daba dhacaysaayo xeebtii yareeda carabnimada ahayd yaa la isku kubaareynaya. Marka bal Soomaalidii inay Carabta wada aado oo qaar markii hore aan ahaan jirin hadda ay ahaadaan, maxaa sababay yaad u malaynaysaa?
Waa tahay Guladu, markale waa mahadsan tahay. Maalmahan bay taagnayd arrintaasi hadalhaynteeda oo baraha bulshada aada loogu arkay iyo warbaahinta oo aada maaragtay u faafinaya ama aada u tabinaya dad Soomaaliyeed oo maaragtay sheeganaya inay asalkoodii ay Carab yihiin. Horey markii la fiiriyo Soomaalida, qabiil Soomaaliyeed baa lagu yaqaanay ay dhahaan anuu Carab baan galnaa markay abtirsadaan.
Carabana Waay, weliba taariikh bay raaciyaan oo doon baana lagu keenaya waxbay sheegaan.
Waxbay adigu haa. Marka maamaa hadda waxaa jirta caan baxdayoo la yidhaahdo Daarood mar buu qabasho lahaa, waa markuu keligii ahaa Yaman ka soo gudbay.
Aad iyo aad.
Bay Soomaalida dhihi jirtay.
Aad iyo aad.
Marka iyagaa waagii hore sheegan jiray oo waxaa weeye inta badan dhihi jiray Carab baan, asalkana Carab buu galaa markay abtirsanayaan. Waxaa weeye halkaas bay ku ridi jireen. Waxaa kaloo soo raacaysay dad kaleta iyagana waa jireen, laakiin wax si toos ah Carab u sheegto Carab baan nahay dhaha oo Soomaali weliba ay ku kafto kuwooda madmadow soo qaadato ay dhahdo maxay noo lahayeen Daarood baa Caraba.
Aad iyo aad.
Waa jirtay, iyagaa jiray. Laakiin maalmihii dambe hadda waxaa weye waxaa soo baxday qabiilo badan oo Soomaali ah, qabiilo fara badan oo Soomaali ah oo iyaguna intay abtirsadaan halkaas Carab iyo waxaa weeye Nebi Maxamed sal ly slam abtirkiisa laga dhex gelinaya oo waxa weeye ku gabagabaynaya oo dhahaya anaguna Carab baan nahay.
Waay.
Had maalmahan xaggan
Somaliland intaynan aadin, Soomaalinimadii maxaa looga cararay oo Carabta lagu sheegay?
Waan garan lahay, sababtoo ah qofku hadduu xitaa wax ku taro oo aad maaragtay isku yar maaragtay waxaa dhihi jiray dhurwaagu qofka usha ka daaya dhadhankiisa iyo isu buusaa oo naxariis ka daya.
Waa rune.
Haddii xitaa Carabi ay Soomaali wax u qaban lahayd oo markii Soomaali kala hayaantay ee islaysay ee burburku dhacay ee dhibaatadu dhacday ee dadkii isqixiyeen ee adduunka loo kala qaaxay dadkii ay soo dhaweyn lahayd ama intay usoo gurmato dadkii ay heshiisin lahayd oo maaragtay wuxuun u qaban lahaayeen, in Soomaalidu ay dhahdo Carab baan nahay, haddii waxaa la dhihi lahaa abaalkii Carabi Soomaali u gashay yaa la jeclaysan, dadku ay gudayaane daaye.
yaa la jeclaysanayaa, Waay.
May dhahaan Turki baan nahay.
Iyagaa
Turkigaa u dhaamayba oo maaragtay tan iyo 2011-kii markii abaartii xumee Soomaaliya ay ku dhufatay ilaa wixii ka dambeeya Soomaaliya garab taagnaa, ama isbitaalaha u dhisho ama waxbarashada ha ka caawiyo ama ciidamaha u tababaro ama saldhig ciidanka lagu tababaro xitaa gudaha Soomaaliya ha ka sameeyo. Wax walba Turkigaasaa u dhaama Carabta kale hadda oo maaragtay waxaa weeye Soomaalida markii la dhaho
Kuwaasaa inoo wax dhaama Waay, Ilka Casow, dadka qaar baa waxay leeyihiin Soomaalida identitygeeda meesha ka timid asal ahaan yaan caddayn oo sidaas darteed yay u kala firxadeen oo qowmiyadaha kale ugu fiiraya, waayo Afrikaanka caadiga ah ee dee Afrikadan madmadow ma nihin oo timaheenu siday nimankaas u adag yihiin uma adka.
u qabtay. Aad iyo aad. Si fiican.
Carabtii iyo dadkii caddaanka ahaa ee iyaguna cadcadaana ma nihin, shay musho kalahoo dhexdhexaada yaynu noqonay. Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin waxaan la hayninba asaliyan Soomaalidii meeshay ka imaatay baan la haynin oo sidaas darteed baa Carabtaasaa Islaam inoogu dhoway, intaynu garan noqon lahayn garan waa xaggaasay aadeen baa la leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Yaan meelahaas
Taa ma qabtaa?
May, wallay waa run oo dad hadda maalin baan barnaamij baan joognay, annagaaba duubaynay, niman dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo wax bartay oo waxay ka doodayeen asalka Soomaalida ka yimaadeen. Marka markii qof walba uu intooda dhalinyarada meesha isugu timaaday oo dhalinyaro wax bartay bay ahayn, diintana si fiican u bartay bay ahayn. Marka inta badan waxay ka doodayeen asalka Soomaalida ee halka ka timaaday. War Soomaalida ma wada dhalatay?
Ma dad wada dhashay oo waxa weeye isku meel ka soo jeedaa, mise waa dad musho kale oo maaragtay kala duwan oo ima meel ka timaadeen? Marka fasilaad kala duwan ayaa laga bixinayay. Soomaalida dadka qaar xitaa dhahaya Soomaalidu asalkeeda waxa weye Fircoon bay
Yay ka imaatay.
Qaar waxay ku dhahaan Masar iyo halkaas qolaba macnaha Kuwar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Carab bay Soomaali ka timaaday.
Way jiraan. Kuwana Yuhuud baa nahayn wax dabaar.
Wax lagu midaysan yahay oo keliya waa Soomaalinimadaas. Dadku waxay isu keeneen inta badan Soomaalida markii laga doono dadku waxa weeye waxay noqonayaan un qabaa'ilo noqonayaan. Si guud waa dad muslimiin ah. Marka dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Way fiicnaan lahayd, inkastoo dee dabcan ay jiri karaan dad aqoon-yahano ah oo maaragtay si fiican u baaray mawduucan Soomaalida iyo asalkeeda, halka kasoo jeedaan iyo halka kasoo askumeen iyo halka magacan Soomaaliya uu ka yimaaday.
Aad iyo aad.
Dad aqoon-yahano ah oo khibrad leh oo arrinta maaragtay fasiraad iyo maaragtay ka bixiya sharaxaad aad bay fiicnaan lahayd in la helo. Waa la heli doonaa maadaama maalmahan Ay hadalhayntu aad u badatay.
Ay hawshaas soo badatay.
Marka si kastaba ha noqotay, hadda mawduuceenu ma ahayn Soomaalida halka ka timaaday, laakiin waxa uu ahaa un macnaha maalmahan u dambeysay waxaa soo baxay dad badan oo Soomaaliyeed ama qabaa'ilo Soomaaliyeed oo ka hadlaya in asalkooda ay Carab ay yihiin.
Bal Somaliland
Qaar baa ka aragti duwan oo ku dhahaya waxa weeye anagu ma nihin Carabe, dad Afrikaan ah oo Soomaali aan nahay. Marka Somaliland maalmahan aad ay ugu harushaas ay ugu badnayd, dad waaweyn oo xitaa ka hadlaya oo maaragtay arrintaa ka hadlaya oo abtirinaya oo halkaas Carab ka gelaya oo la Carab baan nahay. Kadib muuqaalo hore ayadan lasoo qufay, dad kaloo ayagana ka hadlaya, qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya, dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa iyagana waxa weye arrintan si aada uga hadlaya oo falanqeynaya oo arrintan maalmahan aadka hadaleynta u dhalisay aada uga hadlaya. Kuwo qaarkood sawirada intay baraha bulshada soo dhigaan ba waxay leeyihiin dood baa ka qabtaan mise muran baa ku jira inaan maaragtay anugu ahay.
Aan Carab
Marka hadda baratan baa jira, laakiin ilaa iyo hadda anu sababta maana fahmin. Ma cadida ilaan Soomaalidu waa dad midab fiican oo maaragtay lagama midab qurxoono, say dooni ha noqoto lagamana qurux badno. Sababta ilaa hadda loogu hayaamay xagga Carabta xilligan aan joogno, xaggaas dadkii ay maaragtay ugu guurayaan ama ay ugu nasab sheegaan inay Carab yihiin, anu hadda ma fahmi karo. Waxay Carab Soomaali hadda u qabatay oo Soomaali haddii la dhaho Soomaali, Carab waxbay u qabteen oo wax weyn oo Carab loo qabtay baa jirta. Dad badan oo waxaa weeye hadda maalin dhaweyta waxaan daawaday dadka Soomaalida ahaa markii la fiiriyo xataa dunida xagga diinta dadka ka fiican xitaa ma jiro. Sheekh Carab ah maalin dhaweyto ka hadlaya xaflad tartanka qur-aanka oo lagu qabtay Nairobi yaa wuxuu yidhi qur-aankii Ilaahay soo dejiyey hadda markii la fiiriyo waxaa lagu xifdiyey buu yidhi Soomaalida iyo Maqrib. Waayo wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed xitaa intay dalkoodii ka qaxeen oo ay ka tageen oo ay dalal shisheeye tageen oo reer galbeedka iyo waxay aasaaseen buu yidhi madaaris lagu xifdinayo, lagu ilaalinayo qur-aanka kariimka ah. Marka war annaga intiina la sheegan lahaa Carabtu xitaa ay dhihi lahayd Soomaali baana asalkanaga, waxa weeye anu maba qabay in maarata hadda waxa weeye Carab wax naga dhexeeya waa un diinta Islaamka waay. Wax kaloo hadda naga dhexeeya ma jiro. Waxay nagu tareen oo maaragtay inta hadda Soomaaliya ay burbursanay dhibaatada ay soo gaadhay oo ay kala qaxayeen oo ay isleynayeen, waxay Soomaaliya ku tartay ma jirto inay xataa isku diraan mooyeen. Waayo hadda markii la fiiriyo dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira baddan ama tahriibaa jira oo tusaale haddaan ka soo qaadanay Sacuudiga oo qibladii muslimiinta ay ku taal oo waxa weeye ee dhulkii barakaysnaa ku yaal oo waxa weeye meeshii dadka muslimiinta ayba u nasab sheeganayeen ah, dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee intay baddaas maraan oo ay tahriib ku maraan dhibaato fara badan la kulmaan, markay tagaan intee la qabto oo xabsi la geliyo ayaa la tarxiilaa. Qaar sida addoonsi ayaa maaragtay loola dhaqma, waa la addoonsadaa qaarkood.
Aad iyo aad.
Sharci maaragtay in la siiyo looma ogola. Hadda halka gaaladii ay dadka Soomaalida sharciya siinayaan, ay xilal ka qabanayaan, si xore ay ugu nool yihiin, iyaga laguma dhex noolaan karo, si quman laguma dhex noolaan karo, sharcina dadka siin maayaan. Qofkuna uma ogola xitaa war adoon wax sharci haysanin oo iska qaxooti ah, duruufta ku haysata markii la fiiriyo ama aan eegnay waxa weeye dalkana waa ka shaqaysan karta oo wax wada ka ximaalan karta, xataa uma ogola.
Aad iyo aad.
Marka wax ayba waxa weeye Carabiyada Soomaaliya ay ku tartay ma jirto oo loogu baratamo hadda loo sheegto oo ay Soomaaliya u dhahdo annaga Carab baan nahay, maba jirto.
Waaya, bal markaynu kasoo noqono Carabta xaggeeda la aaday, arrintan ma laga yaabaa 4.5-kii Soomaalida dhexdeeda ka jirtay inuu isbedel ku keeno? Oo tusaale ahaan, haddii Daarood markii hore uu dhihi jiray Carabaana, Isaaq oo inaan qabiilada xusno aan ka cudur daaranaynaa barnaamijkaas sababay, Isaaq oo markii hore Dir iyo halka aadi jiray iyo Irir Samaalana uu Carab la noqdo, sheekadii 4.5-ka gadaal soo loogu noqon maayo?
Tacaaruf waay. Horta 4.5 dhibaato badan baa ka dhalatayba oo dadka Soomaaliyeed uu u horseeday oo uu u keenay, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood aan hadda laga yaabo inaysan wax faa'iido maanta ay ku qabaan aysan jirinba, oo siyaasadii siyaasadda horta siyaasadda ma keentay. Waxa lagu qaybsan waa siyaasadda iyo kursiga weeye. Dad badan baana ku dulman oo ku hoos dulman nidaamka hadda 4.5 ka ah. Marka waxaad moodaa uun hadda noociinba bay sii xoojinaysaa marka la fiiriyo hadda qaabkan. Ma garan karo ma Carab baana soo dhex gasho dadka ku kala sheekayso oo qaar wax siisay oo maaragtay doonaysa in Soomaali la kala jebiyo oo cabsi laga qabo Soomaali oo maaragtay mid ah. Ma arrimo kala jira ilaa hadda maana fahmin.
Dee hadday
Hadda waxaan arkay nin weyn oo oday ah oo garhgududan oo ka dhashay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed oo abtirsanaya. Ninkaasi waxa uu ka dhashay qabiilka la yidhaahdo Dagoodiga. Waa nin oday ah weye. Muuqaalkiisaan ku arkay Facebook. Wuu abtirsanaya, Dagoodigu ka bilaabay, Dagoodi Saransoor, wad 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 wad, si uu sii wadaa Carab halkaa
Dhinac kaga tuuray.
Abtirkiisii halkaas kaga daray si uu sii waday. Nin walba abtirkiisii inbuu soo qaadi, su u wado u wado u wado u wado u wado u wado, Markuu meel xogaa ah u joogo unba halkaa Binu Haashim iyo waxaa weeye halkaa Carab unbuu ka galayaa.
Unba bini gelin. Adaa watee Koonfur Galbeed nin kasoo jeedo oo isaguna halka Carab ka geliya arkay. Marka haddii giddi Carab la wada galay.
Niman oo maxaa weeye riwaayad ka sameeyey. Yaa nin baa wuxuu yimaaday, mid baa wuxuu yimaaday mid kaloo meel fadhiya. Marka wuxuu ku yidhi, "Niyow, bal iga fiiri Jareer Weyne inay Carab galaan." Marka tan macnaha waxaa keenaysa hadalhaynta hadda iyo dadkii oo Carab wada sheegtay baa waxay keentay in qabiil walba oo Soomaaliyeed hadda uu isku dayo in abtirkiisa intuu leexiyo ugu yaraan u raadiyo meel uu maarata Carab uu ka dhexgelayo.
Waa run.
Marka tartan baa socda. Hadda odayaashii baa bilaabay. Soomaalidu waxay dhahdaa geel aaran curadiis dudulis aarankiisii maxaa male waa kasii horeysa. Haddii odayaashii ay bilaabeen hawshan oo intay abtiriyaan ay Carab gelinayaan, dhallinyaradii maxaad u malay?
Waa hawl culus.
Iyaga laftikooda waa inay baaritaan sameeyaan oo ay raadiyaan bal meesha Carab ay ka galayaan.
Way aad baa mahadsantahay.
Marka Kaftan badan iyo riwaayado fara badan baa hadda laga sameeyey oo baraha bulshada aad maarata loogu wadaagayaa.
Yaa la taxalluq.
Nin kaloo waxaan arkay dhahaya, "War anaa koob shaah ku cabi waayo oo boqol iyo intaas sano dheeraad nimankan sheegan waayo, koob shaahna ku waayo. Waxa kaliya ka faa'iiday," wuxuu yihi, "waa bahalkan ay xidhaan."
Shulka laga kormariyo.
Shulka laga kormariyo. Intaasaa ka faa'iiday, wax kaloo ka faa'iiday ilmadeerana kusoo ordina meesha.
Wax idinkama soo horeeyaan.
Marka ceel wuxuu yidhi, ceel waxaa la yidhi ninkii galay Yaa laga wareystaa.
Yaa laga wareystaa.
Marka meeshan waxba ma yaalee, ilmadeerayaal iskaga jooga buuri, waxbaa kusoo ordinay. Bal marka waan ogaan doonaa sababta keentay. Ilaa hadda ani maana fahmin, ilaa iyo hadda ma fahmin sababta keentay hadda odayaal waaweyn, dad waaweyn oo da' in xitaa shirar la qabto oo maaragtay la yidhaahdo annaga Carab baan nahay oo la abtirsado asalka naga saas waaye, reer hebel, reer Sheekh hebel, hebel bin Cali carab. Ilaa hadda ma fahmin.
Ilmo wada Carab way.
Marka haddii ayba jiri lahayd abaal ay Carabi noo gashay oo la gudayo, wax la garan lahaa weeye. Laakiin wax Carab hadda abaal hoy Soomaaliya u gashay oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto. Marka waxba yaa lagu ordina, Soomaalinimadiiba hadda lagu soo ordaya oo lagu soo cararaya. Dadka Soomaaliya waxaa leeyahay, Soomaalinimadiina xajista, waxba Carab ha ku ordin.
Way xitaa haddaynu Carabta u wada kacno oo aynu wada sheegano, aynu ku heshiino oo intaynu walaalo noqono.
Allah u naxariistee. Nin Sooraan dhihi jiray oo reer Somaliland ah oo sanadka soo dhaafay geeriyooday oo riwaayadaha samayn jiray oo inta badan waxa uu ka samayn jiray dhacdooyinka markaasi waxyaabaha taagan ayuu ka samayn jiray, waxba isaga samayn jiray wax arrin waxyaabo xikmadaysan oo dadka uu wax ku tusinayo oo uu isleeyahay cashir ha ka qaataan oo dadka ay wax ka faa'iidayaan ayuu maaragtay riwaayadaha inta badan uu u samayn jiray. Ama ha noqoto si dadban ama si toos ha noqotee. Yaa marka wuxuu yidhi, aniga Carabta af Carabiga waan aqaanaa buuri, oo Carabta hadda aad arkayso isku si xun baan wax ku cunay buuri. Marka riwaayad buu sameynaya, Carabigana aad baan u aqaanaa buuri. Jawaan uu riwaayad dhigayaa, marka aad u fiiriyo wuxuu ku yidhi, hadda Carabta ha dhihin buuri, xaggan Suudaan Marka ilaa soo weyn moodahay.
Waa run.
Ma adiguna waa moodahay Suudaantan iyo waxaan dhab. Markaas wuxuu yiri maya, wixii Carabi ku hadlo dhan. Marka hadda si kasta oo maaragtay loo eego qadiyada hadda taagan iyo hadalhaynta hadda abuurtay, Soomaali marna Carab maba noqonayse. Hataa si kasta u abtirso, abtirska aad leexiso oo aad Carab geliso, Ma marna waxa weye ma gelisee, ma Carab ma noqonaysaane.
Aan ku heshiin.
Soomaalinimada waxay ma haysta ma jirtee. Soomaalinimada haysta oo ku dheganaada, idinkaa waa sharaf laba. Waxa weeye dadka maanta diinta lagu ammaanayo waa dad Soomaali, dadka Soomaaliyeed wey.
Aad iyo aad.
Si kastoo dhibaatooyin iyo isdil iyo maaragtay kala qoqob iyo qax iyo burbur uu Soomaali ugu dhacay, dad maanta diinta Islaamka iyo Qur-aanka kaga fiican Ma jirto.
ma jiraan. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, war idinkaaba sharaf leh oo ammaano, xitaa kuwii Carabta maanta ay idinku ammaanayaan inaad tihiin dadka maaragtay ugu wanaagsane. Waxaa weeye Soomaalinimadaas ku dheganaada. Haddaad qabiil qabiil sheegto, dee Ilaahay baa.
Haddaynu Carab wada aadnana, aynu walaalo noqono, Soomaaliya ku heshiin.
Kuma heshiiyeyno haddaa xataa Carab nin walba.
Hal qabiil baan ka wada dhigaynaa, maadaama qabyaaladda ay fiican aad loogu dhexeel dheeryahay.
Aad iyo aad.
Intaynu hal qabiil wada noqono, Soomaaliya aan ku heshiinaan leenahay. Daawadayaal, qodobkan intaasi ayaan jecelahay in aan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.